Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu khilaafku cirkiis ku shareeray u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag waxay ka dhiibteen aragtidooda say u arkaan labada go'aan ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kala qaateen. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Adeer, waxaa jirta khilaaf soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxda dalka u sarreysa. Markaa idinku saad u aragtaan ka reer Xingalool ahaan, baan rabnaa inaad nala wadaagtid, TV-ga Horn Cable la wadaagtid.
Waxaa weeyaan, horta dal kasta iyo dowlad kasta waxay leedahay mabaadii iyo dastuur u gaara. Laba qodob baan kaga jawaabayaa arrintaa. Markii hore ra'iisul wasaaruhu wuxuu u idmaday doorashada iyo doorashada amnigeeda. Xukun ka sarreeya oo ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay ma leh. Dalkana waxaa ka madaxweynaha oo ka mas-uula madaxweynaha. Fekerkayga saddexaad waxaa weeyaan, darajooyinku waa kala hooseeyaan. Darajooyinka sare ee ciidamada madaxweynaha bixina kara kana qaadi kara.
Ugu horreyn waxaan kuu soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga Horn Cable. Dadweynaha reer Xingalool waxaan weydiinaynay su'aal ah in khilaafkaas kala dhex galay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, fikir ahaan adiga kee kula saxan?
Horta marka hore bahda Horn Cable TV aad baan u soo dhaweynayaa. Wakhtigan xasaasiga lagu jirana su-aasha iyo su-aalo la mid oo inaa dee dadka iyo ra'yiga aad weydiisaana aad baa ugu mahadsantihiin. Waa su-aalo ku soo aaday xilli la wada sugayey. Markaan u galo su-aashaadi weydiisay, qofba dee ra'yi buu arkaa, qofba meel buu wax ka eegaa. Markaan dee dhinacan wax ka eegi jiray anigu aan ka eego, waxaad moodaa barnaamijka noocaas inaan maanta loo baahna, ra-iisul wasaaruhuna uu ku khaldan yahay.
Marka hore TV-ga Horn Cable kusoo dhawow. Khilaafka soo kala dhexgalay dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labada go'aan ay kala qaateen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, hadba aduu labada go'aan kii kula saxan oo aad taageersan tahay nala wadaag.
Arrimaha kan ee siyaasadda ama arrimaha bulshada ama soomaalinimada waan salaamayna, marka iyadaan salaamayna. Salaam bacdigeed, arrimahan dalkan dowlad ayaa ka dhisan. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaarahana isaga ayaa soo doortay, isaga ayaana saxsan. Ra-iisul wasaaraha waxaanu leeyahay, talageliye ahaan waxaan u leeyahay inuu ku ekaado seedka uu leeyahay. Lugta jeeniga dhaaftaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa, lugta jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu ha ku ekaado waddada uu leeyahay.
Ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga Horn Cable. Dadweynaha reer Xingalool waxaan weydiinaynay su'aal ah khilaafka ku saabsan khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo kala dhex galay. Fikirkaaga saa aragtid khilaafka hadba kii saxan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Aad baad u mahadsantihiin Horn Cable TV, aad baan idinku mahad celinayaa rayuurinta aad ka samaynaysaan degmada Xingalool. Anugaa Liimaan Cabdulqaadir Daaday, waxaan ka qabaa fakarkaas. Qodobka 91-na koowaad wuxuu farayaa madaxweynaha Soomaaliya inay ka amar qaataan ciidamada qaranka. Marka waxaan odhan lahaa waxaa saxan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka hore soo dhawow, magacaa ku bilow, TV-ga Horn Cable-na kusoo dhawow. Khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo kala dhex galay, labada go'aan ay kala qaateen, hadba se aad u aragtid kaa ku taageersan tahay go'aanka u qaatay baanu ku weydiinaynaa.
Aniga magacayga oo saddexan waxa weeye Samatar Maxamuud Axmed Samatar Buurane. Anigu fakarkayga haddaan ka hadlo, misanahay oo macnaha dastuurkana sida uu sheegayo aan qabaa in madaxweynuhu saxsan yahay.
Cumar Caydiid, Horn Cable TV, magaalada Xingalool.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.